Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Laga sheegayda ma aragtay iyo gabar layga qaatay. Gabadhaan is aragnaa iyadoo ii maxafaheedaad arkay hoobe garyaqaana Allah wiilkaas on gadale Ilaahay haddaay day ducay ii maray, ducay ii maray. Nin Hawiye macnihi laleeyahay lagu soo heli karaana oo laleeyahay maweedaasa adiga, laakiin afti xabiibi aa kuu taal meel. Maxaan uga jawaabnaa? Waxaan uga jawaabtaan uga jawaabi lahaa ii keen. Xulbad miyaa siinaa? Xulbad ha cabo, haa, xulbad haa. Waryaa gabadha janno ma wiil baaba soo waarra? Ma garanayo qofkan janna ugu qoran tahay, waaba halaag. Ma garanaysa? Xulbad cab walaal, waad maqlay dhakhaatiirta micnihii xagga taranka. Haddii kale waa iska caadi. Annagaba hawaabri geerta midaa lagu xantaahay la yidhaha blue make up. Iska noqo, iska noqo in adeer, iska noqo blue make upkaad maruursade, because waxaa soo wada waa maxay? Haruudan ismamajoqiska waxaas waa necba aniga. Katiinad qoorta lagu xidhanaayo iyo waxaas aniga reer magaalnimo kama goobo. Qurbana ima bedelaan aniniyo duuraan ka imid. Dadkaygu waa reer guuraa, reer guuraanimadeydaan ku qanacsanahay, siligaygaasaan ku qanacsanahay. I don't want inaan ismamajooqiyo. Shuuba ma noqon karo nina. You understand what I mean? Walal, marka waxaa kuu soo haray qaybta tolnimada. Warniyo anigaan ku necbayn, adba markhaatiyaa ka tahay. Maalintii aad Maraykan ka baxaydi waad ila hadashay, waa ku maxabeeyey. Waxaan ku yidhi, walaal qaali, bal haddaad go'aansatay iska yaac. Waxaad tiri, niyo aniga si xun baa la ila dhaqmay, waxa weeye waa laygu kacay, dagaalaa laygu qaaday, meeshan waa ka qaaqaayiray, waan hurdi waayey. Waa ku idhi, walaal qaali, dee hayadee Allah ku nabad yeelo, Allah ku nabad yeelaan ku idhi, guulaysaan ku idhi. Kabacdina waan kaa warqabay, waad og tahay rag iska warqaba oo isxaal og oo iswarsada oo dee wanaag ka dhexeeyaan ahaynoo ku nin niyadaada ilaalinayaan ahay, qalbadaada dhowra mar walba, oo haddii meelaha lagaa xanjafiya xitaa dadka kaa dhiciya oo yidhaa od waryaa daaya wiilka dhaawac waaye, booguhu intay u raysaayaan. Anigiyaad bikac igu soo siin, heblaa waa isqabatay ajaab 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 ajaab. Qaymaad leedahay male. Xamaraad timid walaalkeeyo, waad ogid si lagula qolaa isku soo xirta, waa lay dil rabaa, waa markayga laga xun yahay, waa lay gaata. Jiingad bacweynaha ood weyne ku tallaad seexata, gaashaandhigga dhabarkeeda dambe, jiingad bacweynaha aa dhex deganeed. Qof kuu yimid maarta, qof kula duub maadan arag. Dadba malel heshiisba lama tihidba. Qof hoogoo ba'ay oo bela qaadaa tahay walaalkay. Bel hadday qof qaaday, aday ku qaaday victim 90-kaa dhammaad lahayn. Gabdhihiiaan kaa fujinaya marka hadda gabdhihii Caaisho iyo aabad ka daba wareegayay ka dhammaanaaday midaan oo reactionkaa gubay. Talent la imow. Nin kale wuxuu sheegay hala soo fadhini, wax la imow. Anigu maqaayadan shitay, editing aanan samayn, video baanan duubin, hees yaroo Caliyaha Cumar Dhuule iyo wax leeyihiin aan bilig isku siiyaa, lifekaanaan soo jeexdaa, dhalintaa Soomaaliyada fagaagaan dhex galaa, kaftankayga qabiil ka xanaaqaan jirin, qabiil cuqdi ii qabaan jirin. Adiga waa kaa dadnimo badana, because aniga fake mi ihi, fake fake dhalaa taadi jiran qabiilada Soomaaliya xitaa cuqdad u qabaata oo ciilan. Daarowdan cuqdi ii qabin, Hawiyaan ii qabin, Diraan ii qabin, magaaladan rabaan ka degi karaa inta sidaan raba u caayo, because pure pure dhaloo laandheerahan aniga oo qalbadu aysan xanuunay oon cuqdi qabin Soomaaliya. Views hadduu macno sameeyana meeshan anaa ka laandeeriyay TikTok 100,000 people ah hal habeenay daawatay, $60,000 ana Dubai. Fiiri, secondly, live aan soo galay, 70,000 people ay daawanaysay. Soomaali imaamadaan leeyahay, waxaan leeyahay maiga maqashay? Saasay igu dambeeyeen, libacyo igu firdhinaya dadku, bagagagaga bagagagaga bagagagaga. Laandheera waa kaasaa. No TikTok markaad saamayn leedaa, macno leedaa, waa kaas macne. Qof yaroo miskiin ahaa tahay, dantaada garoniyo, runtaan kuu sheegaa, qalbadaan ku daajina aniga. Ciyaalka yararkaa kugu barbarta oo raabarada ah, laba heeso karbaashay kugu dhufaayaan, viral ay noqeen, because qof liitaata dadka dhan oo ay wada neceb yihiin, GB noqday oo fake ah. Marka aniga intaasaan kaaga gudbaa, waxaan u gudbayaa, intaasaan kaaga gudbaa. Waxaa kuu soo hartay haddaad xitaa soo jawaabtay, I don't want inaan kuu soo jawaabo. I don't want inaan kula gogoostaana rabin, dan iyo dahradaana kaa lahayn, macnaadan iigu fadhin. Waxaad gashay waxaad goydaan ogahay, qualitygaagaan ogahay, dadnimadaadu inta jirtaan ogahay. Qof kasta waxaad aaminsanta in horumarkaaga ka xun yahay, horumaraad haysataan jirin. Qof miskiin oo qol ku xiranoo dilanaad tahay, dilan.
Oo xataa gabdhaha midii oo arkaba ka naxaya ee ceebtaaday bannaanka keenay isle. Waryaa, annagoo dal iyo dibad iyo qabiil kasta caynaa, gabdhuhu xabadka nagu sitaa oo leena qurux, sharaf. Weligay ma aragtan oo gabar Soomaaliyeed ku dhegan diriceeda? Kos nin rag ahan ahay aniga, maxaa gabar ii geynaya? Gabar waxay gashay waxay goydaan oga, maxaa falaqadeed gelinaya dumar annaga? Dayn wuu ugu leeyay. Hogaanka uu ka hadlaa xaguu yaalla? Hogaanka meel yaalla ii sheega, aan qof siiye. War Ilaahayo, waxaad laga yaab, war annaga yaab aragnay, war annaga yaab aragnay. Ya yaab ba Alla noo keenay, anigaa yaab ella ii keena. Ha, marka waa wareeray odagii oda Candhaan u laabaynaa. Candho horta waa wareeray, waa shiiday. Markuu shiiday, qabiiladiyaa la rabaa marka in la kala xodxoto oo gondhobyo iyo wax laga dhex helo, qola laabta loo qaboojaa.
Aniga carab aniga maanta Abgaal nimanka oo Cayslaha lalahayo ugu taala ugu taala.
Xaad waa isla u leefleefaya adiga galmaaxaad la kortay, galmaaxa ma almaanta xaad galmaaxa ku aragtay, galmaaxa aad meeshii iyadeed kala timide, libaaxyada libaax la-aantaad ku nacday galmaaxa waa isla dhunqoys iri maano. Okay, I got you, I got you. Waa la jooga, ma ogta haddee waa dad macaa yah wax u cafiye male, maca duur booyo ka dhaansada, iska dhaaf cid kale, gabar u cafiye male, istaahil xataa maskiina ma faka. Jacaylka ku ka imaahay muusan jacaylkaas markii hore ogeyn, waa la wareera. Baahidu caloosha haday baahato waxba lama oga, moogta. Khuraafaadkaasaa la rabaa in lagu qaraabto, khuraafaadkaasaa la rabaa dad in laga dhaadhiciyo. Islaana imaanaya oo tashaakan ka sheekeeyna, moogtaa, ilig dheer, hal ilig u noosha say u ruuxsayn saamidaa loo diraa jamcoora, waxa leeyahay islaankeen, islaankeen qolka caawa aan ka ballaan baqayda ku shidayna.
Daacirew qofkaas jeel WhatsAppka fiiri, fiideo kusoo dira, fiideo fiican soo dubde, fiideo fiican soo dubde oo meel oo jajaban kusoo fiirta. Tamam fiican, tamam fiican, kan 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 kan
Soo saar meesha la keenaa 5 saac oo habeennimo. 5 saac hadda waa 5 saac oo habeennimo. Xilliga uu live-ka soo gala Soomaaliya 5 saac ay u tahay iyo 6 saac oo habeennimo. Qol yaroo jiingada oo cawlanoo bilaa laambad ah aa la dhex fariisaa, oo burjikadana waa lagu gadaa qofta intaan live-ka la soo gelin ka hor, iyadoo dambas loo gebigeeda isleeda qofka ama gaariyaa la maray boodboodkii Afgooyey u dhexeeyay ceelasha biyaha oo gebigeedooda deebaysa oo fadhiisay. Tooshna waa lagu hayaa, layrka badan waa laga dabinaa, qolaa la kor taagtaagan. Maxaa idhaa leedahaas? Waxa rubacay ka soo kacda micnaa maajinaa ku tagtay, qaybaa u dhiman. Waa qof caadi u dhila lala soo galay. $100 qaadaa la yidhahda, meeshaas ka hadal, iskana tagno, waa lagugu qaraabaa. Akoonka meesha la dhigaayo waxa dhan xabad kama jirto, waa filac filac macnaha qof caadi loola xaliyey, micnihi loola heshiiyo. Markaasaa islaan yaroo Philibis camal u dhegaysata meesha ugu xiran oo dukaan yaroo qarbaboosha ku leh meesha la dhahaayo isheeg Carmel Mall aa dhegaysay. Alla, gabar oo saa'id u dilan, dumarku waa iscaawiyaan, Bibleka hala ii sheeg iyo seelaha boqolay delib ku sii heemo
ka qadayna maanta ka qadayna giftigadi waaye qofkaas waxaa lagu leeyahay.
Waa lacag seela ka timid giftigaa ba. Marka ummadan Soomaaliyeed saan loo dhakrin male, saan loo qaldin male. Aniga waxaas damiirkayga ii diidan, waxaas camal oo ku qaraaba karaa, lacagaan ku samay karaa, laakiin niyo damiirkayga isiinin lacagta noocaas igama daagdegayso. Calool adakaa ninku waa iga geysisanya ninkaas, walaahi fulay maaha. Lacagta noocaasee dadkaas masaakiinta iyo ummadda lagu qalday dadka cunaya, indha adayg meel waa dhigtay niyo, indha adayg meel waa dhigtay ninkaas, indha adayg meel waa dhigtay. Kuwa meesha saaran mataqaani say u yaalaan, nacala karaahiyadiina dhasha ku yaal, waa dad oo mataqaanaa lulugga, mataqaan wasaqda markii shaqshaq wax la geliyo, mataqaana inta wax la shaqshaqo wasaqda laga reebo, wasaqdii kuwa ah waayeen oo qabiilada kuwa wasaqa ah oo ay firdhiyeen aa u tagaaya maogta.
Ninkan fiican waaye, nin hebel dadkii waaye oo la yaqaano oo
Buugay ugu qoran yihiin, waa wax tuugsan jira maogta. Adi dadka dhan way u qoran yihiin, qabiil uusan aqoon, jilib uusan, waa wax waxaa ku qaraaba jira kacab kacab juufo kaste micnihii gonobyadaasoo kale la ii qoray
yakay yakatiin hebel yakayin hebel ya ku xiga.
Buugay ugu qoran yihiin. Marka faylka waa la soo baxaa, wiya soo maaha, listii ugu jiraan.
Waaye ninkan ciddii oo la yaqaano waaye.
Waa qof hadda gubtay oo alkoleystaa oo noloshu waxa weeye noloshu kufsata waay, wax ku dhex jira la oo qabiilkiisa qofa aysan islaanta ka qaadin
la keensanaa mogta. Ha, ninkan waa hebelaa, hebel isaga matalee. Ha.
Mid ay Dahardiin dhahaan maaragtay, Inaa lillaah wa inaa calooshu ku Majeerteenkii tayaabeen. Hadday baabuur ku daba xiri karaan, waa ku daba xiri lahaayeen qaab.